Wasiirada saaxiibade, Ustaad Faarax, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirkeena qorsheynta iyo maalgashiga, wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Bene Bene, agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirada maamul goboleedyada ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada, qof waliba meeshaan kasoo qayb galay munaasabaddan, waxaan ku salaamaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waxaan maraynaa maalinteenii labaad. Keliya ani waxaan rabay laba shay inaan dhaho. Midna waxaan rabay inaan u mahad celiyo horta tiimkii panelka quruxda badnaay ee soo jeediyey iyo maskax dhiskii iyo wax badan oo dadka ka qarsoonaay u iftiimiyey, inaan u mahad celino, aan dhahno waa mahadsantihiin. Oo aan u ballan qaadnana insha Allah forum kasta ama shir kasta ay qabanayso wasaaraddu inay qayb ka ahaadaan. Maxaa yeelay saad ogtihiin, ajandaha markaan soo dejinayna ama shirkaan qorsheynaynay qayb nogameen, waa inaga hoos baxday, laakiin inay guest ahaan ooga soo qayb galaan waa ku casuunay, casuumaad waa ku jireen. Laakiin nasiib wanaag shirka maadaama maanta half day noogu ekaa, program kale aan lahayn, programkii baaqday, waxaa muhiimad noo noqotay yaa looga faa'iideeyaa, ma panelada jiraan laba oga dhignaa, yaa looga faa'iideeyaa. Dadka ugu horeeya noogu soo dhacay waxay noqotay tiimka maanta hadda intaad ka aragteen ee madasha quruxda badan ah ee soo bandhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka hadda kadibna insha Allah qorshaha wasaaradda markay qorsheynayso forumyada noocaana inay qaybta ugu horeysa ay ka qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasiir Faarax iyo Wasiir Bene Bene. Runtii markay noo imaanayeen keynote speaker ay ahaayeen, waxay ku lahaayeen khudbado, laakiin markaan u bandhigno codsigii dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba panelkoodii inay dhegaystaan, runtiina ay ahayd meel lagu gaarsiin karo fariintooda, bacdima hadhow ay live-ka ka arki lahaa ama dib u daawan lahaayeen, balaan horta si live inaad u daawataan, messageyadooda qaataan. Ayagana waa naga aqbaleen, waqti dheer iyo howlo badan ay lahaayeenna waa noo hureen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maanta waa nala dhalinyareeyeen. Bacdima marka ay nala dhalinyareeyeen maanta, anigoo qareenka afkiina ku hadlaayo, waxaan soo jeedin lahaa inaan shahaadooyinka dhalinyaranimada siino. Waa mahadsantihiin mar kale. Sessionkan waa noo socon doonaa. Aadaan kaga mahad celinaa sidaad usoo ajiibteen. Insha Allah waxa waaye Ustaad Faarax waa hormarsada kelmadiisa ahayd, wixii qaraarka aad soo saartaan ayaan mataqaanaa anigu xaggayga waa ballan qaada. Waxaan rabaa keliya inaan ku adkeeyo Wasiir Bene Bene, meeshaan gogashaan ee la fidiyey wasaaradda ee u fidisay dhalinyarada Soomaaliyeed, 3 maalin ay gogasha fidsanaan doontaa. Beritola lasoo hadduu ilaahay laabaa gogasha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noo soo laabo gogasha. Waxaa inoo daafuray ra-iisul wasaaraha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhalinyaradu waqtiga ugu muhiimsan maanta u dhici doonaa ah waxyaalaha qaraaraadka iyo baahiyada ay qabaan way doodi doonaan. Mawaadiicda sanadkan aan soo saarna miiskana laba baahiyo ajenda u arkeyna muhiim ay ahayd, dood badan ay ka dhalin doonaan, waxbaa laisku jeexjeexi doonaa markaan soo laabano insha Allah. Resolutionada ka soo baxay ilaa iyo shalay wixii lagu hadlayay commentiyadan aruurin doonaa, ayadoo communique ah beri soo saaraynaa. War saxaafadeedkaas markaan soo saarno, wasiir walbo inta ka khuseysa ama kulli wasiir wasaaradaha line ministers kalaha wasaaraddan hordhigaynaa. Wasiir Faarax waa mahadsan yahay, waa guarantee gareeyey, keliya inaan gaarsiino naga sugaa. Wasiir Bene Bene asagana waxaan ka rabnaa inuu nala qaato, waana rajeynaa. Aada umahadsantihiin mar kale. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan. Waxaan idin leeyahay waqti kale oo qurux badan aan sii wada qaadano, dooda macnaha la iyo gorfeynteeda saxdan aan isugu soo laabano markaan soo tukanno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.